Habar Jeclo waan taageersannahay. Waxa weeye, waxaa ka hadhay madaxweynenimada Cabdiraxmaan 20 cisho. Hadal waa hadalkaa aan nidhi iyo hadalka suldaanku yidhi iyo ka Habar Jeclo tidhi. Wixii ka daba hadlayna waa jaafaajiriq. Diintana ma kuwa raaca waan kala ogaanaynaa iyo cuqaashaba ma kuwa raaca. Maanta halka wax u baahani waa halkaas mise kuwa baydha? Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay xafladdan innagoo xor ah oo ku marti qaadayna, martiqaad gurigiisii aan ku marti qaadayno suldaankeenna guud iyo salaadiinta kale la socota. Maanta horta suldaankii iyo salaadiinta kaleba aad baan u salaamayaa. Dadweynaha soo dhoweeyeyna waan salaamayaa, dumar iyo dhallinyaro iyo nin walba meeqaamkiisa. Laakiin waxaan leeyahay anigu maanta suldaanka umaba cabanaya xilligan. Waxaa inooga hadhay isbeddelkan aad ka cabanaysaan gebigiisii 20 cisho, 20 cisho. Suldaan, waanu haddaannu maantuun ka hadlayna arrintaasi waa habsan, laakiin dhallinyaradu way ku waa waxa weeyaan dee waa jacaylkaagii uun. Waxaa kale oo jirtaa, suldaanku isagayna tilmaamay, inana waan raacnay. Habar Jeclaa iminkana hadashay, Habar Jecladaa hadashayna wuu ka jawaabay oo wuu taageero oo wuu hambaliyey. Maalintii oo uu hadlay ayaana nana ka daba hadalay, ama la arka ama yaa la arka. Suldaanka iyaga waan ku taageeray halkii uu maray iyo Habar Jecladaa uu taageerayba. Habar Jeclana waan taageersannahay, Habar Jeclo waan taageersannahay. Waxa weeye, waxaa ka hadhay madaxweynenimada Cabdiraxmaan 20 cisho. Waxa weeye, kol hadday Habar Jecla israacday oo halkaa raacdu, suldaanka iyagii oona wada wataana raacay, waa guul weeye, waa guul weyn weeye, waa guul weyn weeye. Waxaan u aqaanaa hadallada hadal iyo jaafajiriq. Hadal waa hadalkaa aan nidhi iyo hadalka suldaanku yidhi iyo ka Habar Jecla tidhi. Wixii ka daba hadlayna waa jaafajiriq. Jaafajiriqna meel walba wuu jiraa, jaafajiriq wuu jiraa meel walba. Haddaad jannada tagto qaar baa wax kale yaa wax yar oo odhanaya, waa dembi uun. Kolley waana yara xumadaysnaa, soona gaabi baa layleeyahay oo de xilligaa haddaan meesha fuulana malaa waa hadal waanu yara barto inaan in badan hadlaa jeclahay, laakiin waan oggolaanayaa caawa si ay suldaanka ciddii soo dhoweynaysaaba aada ugu hadasho. Suldaan, waanu ku berber taagannahay, waanu ku hareere taagannahay. Salaadiintana ma kuwa raaca waan kala ogaanaynaa iyo cuqaashaba ma kuwa raaca. Maanta halka wax u baahani waa halkaas mise kuwa baydha? Kuwa raaca waan hambalyaynaynaa, kuwa yimid iyo kuwa kaleba. Kuwa inaga hadhay unbaa berri ina odhan doono halkaa inagu qabsan doonaa. Waxay noo sii yaallaan halkaa, bal hadda maantaan cidla joognaay. Waxyaabahaasi waa waxaan hore u soo aragnay meelo badan oo hore oo inaga soo dumay sidii udub oo kale. Kolka kale unbay kusii hor fadhiisan haddana. War waxaan leeyahay iminkaan dibadda joognaa, war iscaddeeya, wax yar hoosta ha ku haysanina. Ninka shaqaale ee waxbaa lagaa jaraya la leeyahay iyo waxyaabaha waan iska ogollahay, laakiin wax kale oo ka gedisan oon ogollahay ma jiro. Dadkuna suldaan waxaan ognahay aqlibaddii haddaannu kaa Gabiley warbixinta kaa siino, aqlibadda Gabiley way israacsan tahay, halkanayna wada tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.